Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada fadhiga La Hadal RTN aad inooga barateen Talaado walba saacadahani. Waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi. Dabcan waxaad nooga daawanaysin xarunteena toos magaalada Nairobi. Fadhiga La Hadal RTN caawo ayaa waxaan ku soo qaadanaynaa dhibaatooyinka ka taagan gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya, sibatan markii loo fiiriyo arrimaha amniga, waxbarashada iyo sidoo kale dhibaatooyinkii shalay ka dhacay soodinta Kenya iyo Soomaaliya, dabcan Bulaxaw iyo Mandera. Sidoo kale waxaan kusoo qaadanaynaa fadhigan safar ay dhowaan ku tageen qaar ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya, uu ka mid yahay Rashiid Qaasim Aamiin oo ah xildhibaanka metelo bariga Wajeer oo La Hadal maanta igu ah marti. Kusoo dhawow RTN. Mheshimiwa Rashiid Qaasim Amiin, horta ugu horeyntii bal Wajeer ka waran.
Wajeer, walaal, horta aniga Rashiid Qaasim Amiin ayaa la yirahaa. Magaalada Wajeer ayaa liiga soo doortay, bariga Wajeer. Wajeer waa wanaagsan tahay, aad bay u wacan tahay. Waxaan rajeynaynaa in horumar aan gaarno, insha Allah, biidnillahi kariim. Wixii dhibaatooyin oo na fuulana inaan iska xallin karno ayaan rajeynayna, insha Allah.
Horta ugu horeyntii, intaanan weli maaragtay u gadagelin arrimaha maaragtay hadeertan taagan, bal bariga Wajeer tan iyo markii aad xilka la wareegtay, dabcan xisbiga Wiper ayaad ka tirsan tahay, bal inoo taabo waxyaabaha aad ka qabatay ama aad u qabatay dadweynaha codka ku siiyey.
Alxamdulilaahi, muddada yareed oo 2 sano iyo barka aan MP ahay ama aan wakiil ka ahay degmada Wajeer iyo bariga Wajeer, sheyaal badan ayaa noo qarsoomay oo ka mid ah ballanqaadkii aan qaaday xilligii tartankii iyo siyaasadda lagu jiray. Waxna waa noo qarsoomeen, waxna weli waa ay dhiman yihiin, waxna waa inagu adag yihiin. Marka runtii in laga sheego baa wanaagsan. Sheyaalka aan hadda noo qarsoomay waxaa ka mid ahay iskuulaha. Kenya waxay bilaabatay policy la yidhahaa 100% transition. Transitionka waxaa waaye
Yani boqolkiiba ardayda 100% inay u gudbaan.
Boqolkiiba inay u gudbaan secondary schoolka. Hadday 100 arday ay ku jirto class oo primaryga ay subiyeen, boqolkiiba inay u gudbaan ayaa la doonaya. Markaan boqolkii annaka Wajeer East constituency hadda xilliga aan taagana waxaa la joogaa 99.5% ayaa transitionka ayaan gaarnay. Waxay ku eg tahay 100% inay noo suurto gashay transitionkii. Markaan transitionkii haddii policy ahaan ama sharci ahaan Kenyaanka ay ku talagaleen inay hirgeliyaan, aana commensurate shay asagana kaalmo ahaan oo ama kalaasyo aan lagula dhisin ama iskuulle aan lagula dhisin, iyada naftigeeda waa adkaanaysaa. Kalaaskii waxaad arkaysaa inay ku jiraan 100 arday one class ama 80 arday ay class ku jiraan. Ani alxamdulilah waxaa ii suurta gashay in aan bilaabo saddex iskuul oo gabdha ah. Waagii hore secondary schoolyaalka gabdhaha iyo wiilasha waa isku jireen Wajeer, other than Wajeer Girls Secondary School, inta kale ma suurtagelin. Marka ani waxaan qabaa four wards, four wards, three wards maanta alxamdulilah waa ii suurtagashay inaan ka dhisa Jugbaro Girls Secondary School, aan ka dhisa Jugbaro Barwaaqo ward, in aan ka dhisa Volunteer Girls Secondary School, aan ka dhisa Waaberi ward, iyo River Girls aan ka dhisa in Qorof Xaraar ward. Markaan saddex girls secondary school, iskuulka waxaa ku jirta Volunteer Girls 600 gabdhood ayaa ku jirta. Iskuulka kale Jugbaro waxaa ku jirta 550, River waxaa ku jirto 100. Marka waxay ku tusaysaa intaasoo gabdhe ah oo arday ah waagii hore haddaan iskuullahaasito aan dhisin intay geli lahayeen. Iskuullahaasna waxaa waaye waa girls day schools. Gurigooda ay tagayaan gabdhaha, xaafadii ay subaxda kasoo kalahayeen, iskuulka bay tagayeen, way ka laamayeen, qadadan iskuulka bay ku helayeen. Marka horta 1,100 gabdhood oo aniga xilkii aan qaaday iyo mas-uulkii iga soo qaaday iyo dhismada aan suubi oo maanta iskuulku tagaya, intaas ani sharafiya. Waa midda koowaad. Midda labaad oo ani ii suurta gashay xilliga aan ka ahay waxaa waaye in aan hirgeliya xagga City marka magaalada Wajeer, sidaad ogsoontihiin, waxaad ogsoontihiin muddo badan ay lahaan gridka annaga kuma xirin. Gridka hadda isku xirneen waxaa loo baahan yahay 3000 kilowatts ayaa loo baahan yahay of energy in magaalada taah nalka baamusturka lagu suurtagala. Marka waxaa dhici jirtay waqti walba inuu interruption badan dhaca, laakiin haddaba interruptionka waa jira small, waxaa jirta small rationing baa jira, laakiin waagi hore siday ahaan jirtay ma aha. Waxaa noo suurtagashay inaan mashiin ka soo qaadno Gaarisa, mashiimo kale oo dayactir aan ku suubinay magaalada Wajeer oo jiran waa iska jiraan. Hadda waxaa la arkaa 85% isgaarsiinta xagga shidaalka iyo sitimarka waa ka idashaa. Inta kalena waxaa lagu suubiyaa bit of ration. Hadda 2500 kilowatts ayaan helnaa toos. 3000 kii loogu talagalay ma kaamilin. Markaan we are short of 500 kilowatts. Marka intaasna inaan rajaynayna inaan buuxino efficiencyga aan hagaajino magaaladaas sida magaalo baamusturkeeda iyo ay sugan yihiin ay noqoto. Waxaa kaloo ii suurta gashay, alxamdulilah, in aan hagaajiyo network magaalada Wajeer iyo ilaa kaa Qorof Xaraar iyo Konton. Waagi hore way ku yareed isgaarsiinta xagga telefoonada iyo network.
Telefoonada.
Hadda waxaa dhinay magaalada la yidhaaha Qarso iyo magaalada la yidhaaha Konton. Hadda wiigan isbuucan aan soconno iyada naftikeedii waa sugnaan haysaa.
Marka mheshimiwa,
Nabadgelyada naftankeedii waagii aniga aan MP aan noqonin nabadgelyada aad bay u xumeyd. Hadda alxamdulilaahi dowladda gargaar baan ka helay. Niman la yidhaha special forceska ayaa joogo oona ku yimid dhibyaalaha. Taasna waa ka warrami doonaa, laakiin magaalada sayto Qarsa hadda waxaa jooga special force. Magaalada la yidhaahaa Konton oo xaduudka xigtana KDF ayaa joogta. Taasna waxay ii suurtagashay mudaha laga soo jeeday bil iyo bil gudaheed ay ii suurtagashay. Shayaalka kale oo ii suurtagashay waxaa waaye xagga bursary-ga, xagga taageeraha ilmaha iskuulaha ku jiro la kaalmeeya. Taasna waagii hore waxaan ballan qaaday 100% inaan suubiyo.
Okay. Marka mheshimiwa, aan kaa dhex galo oo si kooban aan dib kugu celiyo xagga waxbarashada. Dabcan horumar weyn ayaad soo sheegtay. Hadeertan macalimiin ma laha. Gobolka Soomaaliyeed oo Waqooyi Bari Kenya dhammaan iskoolaadkii waxaad moodaa maaragtay albaabaha in loo xiray. Baarlamaanka ayaad ka tirsan tahay. Waxaad moodaa hadeertan maaragtay in maaragtay ardaydii iskoolaadkii aad soo dhistay, ardaydii wax waxbarasho ma haystaan. Waxyaabo badan ayaa laga hadlay. Xal deg deg ah oo maaragtay xal joogto ah sidee looga heli karaa arrintan, sidii maaragtay yani so that mar dambe arrin noocan yaysan dhicin?
Cabdi, horta arrintan way soo noqotay markii labaad intaan hadda aan nahnay MP. Waa markii labaad. Markii u horreysay waxaa waaye 2018, haddana waa 2020. Waxay u eg tahay waqti walba sanad ka bacdi inay arrintan soo noqonayso. Sababta ay ku yimidna waxaa waaye nabadgelyo la'aanta. Waxaa isbedeen macallimiinta kuwa wadanka aan ka dhalanin oo non localska la yidhaah. Mar Allahi markii ay dhactooye ay dhacaan ama dil aas imaado ama meel la duqeeyo, waayo dhactooye waa dhacdaa. Ayaka waxay isbedeen in ay tegi karaan at will, mar Allahi markay rabaan ay ka tegi karaan, xataa meeshii aad dhib ka gaarin inuu ka tegi karaan. Markaan horta dhibka maxaa keena? Qoraxda maxaa keena? Waa nabadgelyo la'aanta. Macallimiinta haddaad fiireysa, macallimiinta danta ay ku tagayeen waa gardarro, aad bay u gardaryiin. Haddaad eegta, waxaa jooga magaalada Gaarisa 30,000 oo dad aan reer NFD aan ka dhalin oo Soomaali ahayn ayaa jooga, 30,000 oo ganacsiyaal ah oo ka shaqeeya isbitaalaha, ka shaqeeya Magaalada Gaarisa.
Magaaladee?
Waxaa joogta 20,000 ganacsiyaal ah, dadka magaalada ka ganacsada oo reer NFD u dhalan ama reer Wajeer aan ahayn oo non locals ayaa jooga 20,000. 10,000 waxay joogaan magaalada Mandera. Saasay gradually usii yaraanahay, laakiin 20,000 ayaa joogta magaalada Wajeer. Waxay ka ganacsadaan beecmusturka ayay ka ganacsadaan, amboogada ay iibiyaan, guryaha ayay dhisaan. Markaan kaalmo weyn ayay ka qaataan. Markaan sectorka skilled manpower Oo guryaha la dhisa iyo howlahanayto weli ay Soomaalida ay u faradhuubneen ayakaa suubiyo. Bacmusarkan cambuugada la iibiyo, wax kale la iibiyo, ayakaa keena. Markaan magaalooyinka kale isbitaalaha ayakaa ka shaqeeya, sectorga kale oo securityga ayakaa ka shaqeeya. Marka macalinka kilix wuxuu usoo baxaa wuxuu waaye waa gardarro garab leh. Gardarro garab leh waxaa waaye waxay usoo baxayan waxay ka haysaan soft spot maamada la yidhaha Nancy Macharia. Nancy Machariana waxay garab ka dhiganaysaa constitutional mandatekeeda 237, article 237 oo leeda independent ayaan nahnay. Nalama faragelin, dowladna ma faragelin karto, wax kalena faragelin karana male. Markii ay dhallinyaradan ay sheegtaan nabadgelyo la-aanna waan soo bixina, markii rabana waan ku qora.
Marka sidee loo bedeli karaa arrintan? Maxaa laga qaban karaa? Sababta waxaad moodaa had iyo goor ale in eedda la saarayo Nancy Macharia, laakiin baarlamaan ayaa jira dalka, waxaa jira maaragtay sharci, I mean law and order ayaa jira. Marka sidee looga hortegi karaa?
Cabdi, horta waa run. Arrintan anaga waa nagu soo noqotay. Maamada la yidhaha wasiirka aan jirtay Aamina Maxamed, waxaan la fadhiisanay inay daadaheysa affirmative action. Affirmative actionkaas waxaa waaye in la yiraha D+ iyo C- loo ogolaado teachers training college la helo. Waayo horta dhactooyo badan ayaa ka dhacda iskuulaha. Ilmaha hadday aragtid hadda xilligan haddii la fiiriyo, 3,000 students ayaa E haysta. Waxaa haysata almost only 500, 500, 500 kilix ayaa haysata C and above, between C and C plus. C plus ma dhaafaanbo. C plus ilaa ka C haddaad fiiriso E D markii laisku daro waa 300, waa 500. 500 markay kuu baasaan, ilmaha ma macalimiin ay wala galayeen mise kolejyo kale ay galayeen ama ma jaamacad kale ay galayeen, other discipline may galayeen mise ma galayeen? Markan hadday maalin dhawaata ay 3,000 oo dhalinyaro oo macalimiin ay soo baxeen oo ajnabi, annaga kaalintan kulmaan buuxin karnaa? Maraan buuxin karna male. Marka waxaan isdhahnay bal affirmative action in noola subiyo oo baarlamaan ay soo martay, madaxweynaha executive order, parliamentary approval ay ministerial approval ay soo marta, tiida waa la ansaxay. Waxaan helnay dhalinyaro 3,000 iyo gogo ardi oo D+ iyo C- haysata. Kolejyaal baan la geliyay. Gargaar CDF ayaan ku subin in aan ka bixino. Waxaa laga bixiyey county bursary fund ayaa laga bixiyey. Kulligood waxaa loogu talagalay in muddo 3 sano, 3 sano gudaheed ay soo dhameeyaan, aynana anfacaan, oyna ku subiyaan UT training, waqtiga school based ay noqdaan, waqtiga iskuulka ay furiyeen ayna baraan, waqtiga kalena ay collegeka aadaan. Tii idaheed oon laisku raacay oo ilmihii iskuul ay galeen, waxaa ka daba yimid madaxweynaha iyo Ministry of Education wayba ogoleed, waa laga diiday, iyo Nancy Macharia waa la diiday. Waxay dhaheen these people will create dad yar oon maaquul ahayn xagga trainingkooda all ama hoos bay u dhigi xagga tacliinta ay dhaheen. Markaan su-aasha in la isweydiiyo ku haboon waxaa waaye macalin la-aan iyo macalin adigoon haysanin ama macalin yaroo iska fudud oo dan lagu gaarayo, kee ku ron? Because hadda quality of education ma haysan. Quality of education maanta aan ka hadli karana ma jiro. Marka anaga tiideed waa la diiday, madaxweynaha ayaa diiday. He has revoked ilmihii ku jireen collegeyaha ku jireen, dib uma noqdaal bay yihiin. Markaan tii affirmative action was noo suurtagali wayse. Waxaa kaloo noo suurtagali wayse, aniga baarlamaanka aan ka tirsana waxaan geeyey an affirmative action bill.
Adaa shakhsi ahaan?
Aniga Shakhsi ahaan ayaan geeyey Parliamentary Committee of Education ayaan geeyey. Waxaa actiga Kenya article 55 iyo 56 waxay kutusaa youth should have an affirmative action on training. Article 56 of the Constitution, 55, 56 up to 57, waxay kutusaysaa in affirmative action lagu subin kara education, xagga trainingka noqota, professional acceptability noqota ama employment noqota. Only not for marginalized people, dadka marginalized oo danyarka ah iyo dadka ka yimid curyaanka ah iyo dadkanayto si walba aan dadka kale Kenyaanka kale aan la qabsan karin, in affirmative action loo suubiyo waa constitutional mandate.
Tiida markaan geey, lugtaan laga saaray.
Yaa kaa saaraya lugta?
Waxaa saaray parliamentary committee, Parliamentary Committee of Education ayaa, maadaama ay dowladda ay ayakana ku xiran yihiin committeega naftinkeeda lagu sheega baarlamaanka ma madax banaano, aad uma madax banaan.
Si fiican.
Waxaa waaye waa baarlamaanka naftigiisa ayaa la haystaa, inkastoo independent constitution, three arms of government aa jirta, parliamentary iyo executive iyo judiciary.
Okay, Si fiican.
Hadda judiciary naftigiisa waa la haystaa, lacagtaa lagu cadaadinaya. Sidii judiciary loo cadaadinaya, haddana baarlamaanka iyada naftigeeda loo cadaadinaya. Agendaga baarlamaanka soo gala naftinkeeda, it is controlled by the executive, which is not there. Sababta keentana badi waa handshake. Runtaan kuu sheega, handshake aan lagu sheega, inkastoo weli BBI ga iyo wixii nafta loogu talagalay ay suurtagelin, xagga demokarasiga iyo hirgelinta iyo dooda iyo u istaaginta dadka danta yar wadanka Kenya u istaaginteeda waa halaw.
Marka Mheshimiwa Rashiid, hal su'aalaan raba inaan ku weydiiyo, maadaama dadaalka aad muujiseen, derbiga uu soo garaacay oo maaragtay biilkii baarlamaanka aad geysay oo maaragtay lugta la saaray, dabcan madaxweyne ayaa dalka ka jira oo wuxuu haystaa waxa la yidhaahdo executive order, yacni amar oo maaragtay kama dambeyn ahayn oo cid ka dambeyso ama cid maaragtay isaga hadal ka daba keeni karto inaysan jirin. Waxaa la ogyahay toddobaadkii lasoo dhaafay madaxda gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya inaad madaxweynaha aad la kulanteen guriga madaxtooyada. Kutiri kuteen ayaa suuqa la soo geliyey in kulankaas uu ahaa mid aan miro fiicneen kama dhalanin. Bal inoo sheeg kulankaasi muxuu ahaa, muxuu ku saabsanaa, sibatan markii loo fiiriyo arrimaha waxbarashada iyo amniga?
Horta qaylo badan ayaa ka jirta waqtigaas xagga tacliinta ka yimid iyo macalimiinta ay soo baxeen. Dad annaga naga mid oo mas-uuliyiin ah waxay geeyeen dood baarlamaanka oo parliamentary statement la yidhaah oo loo wareejiyey guddiga baarlamaanka in ay ka xaliyaan xagga tacliinta. Mheshimiwa Qoloosh ayaa keenay waqtigeeda, annagana waa ku taageersaneen. Waa loo gudbay, waxaana la geeyey committeeda education in loo yeeri kara IG-ga, loo yeera Minister of Education, oona loo yeera Nancy Macharia loo yeera.
Nancy Macharia.
Nancy Macharia waqtiga iideed dooda iidoy socoto waxay la yimid dood badan in nafsadda bini aadamka ama nafsadda macalimiinta ay muhiim ka tahay hata tacliin, oo dhactooyahanayta wadanka ka dhaca ay ka bilaabatay 2015, haddana ay diyaar u ahayn macalinkeeda inuu dhinto. War adiga su-aasha in laisweydiiyo ku haboon waayo, macalinkaada inaad dhintana ma ogrid, mas-uulkii lagu hagaajiyo oo mandatekaada uu yahay inaad macalin aas keentid. War how do you reconcile the two? One is your sacred life is sacrosanct ayaa tiri, life cannot be negotiated. Macalimiinta hadday sheegtaan waan soo bixinaa.
Si fiican.
Haddee ninkii kalena alu yiri mas-uulkii waaye, mas-uulkin waxaan ku bixinaya nin Allahi qofkii qualificationkaas keli ka qabo ayaan u ogolaana macalim in loo recruit geliyo oo professionally qualified. Qofkaasayto makuu wadaa? Waa dan makuu wadaa? Markeedi dan nooma hayso. Minister of Educationka, wasiirka aad buu u madax banaanay. Wuxuu yiri adduunka waxaa jira, uu yiri, Kenya waxaa jira saddex, four, three arms of government constitution, madaxweynaha, laakiin hadda waxuu yiri waxaa jirta fourth arm of government. Fourth arm wuxuu ku tiri inay Nancy Macharia Ay tahay.
ay tahay.
All other constitutionally commissions oo madax bannaan inay noqdeen rogue constitution, rogue commissions oo madax bannaan, dantii dadweynahan aan ka tashanayn, dantii kalena aan u aabayeelayn, oyna u haystaan anaga independent ayaan nahay, waa si Allahi sidaan doonayna ayaan suubinayna. Markaan dadkaas ma u danayn karaan? Markaan TSC weli kama shaqeysa ama ra'yi kama qaadata Ministry of Education. Intaan waxaa keenay actaga article 237 of the constitution oo ay xoog ka heleen. Marka middan waxay u eg tahay iyada naftigeeda la bedelinteeda hadda baarlamaan ahaan lagu bedeli karo waa inaad two third as heshid. Lama heli karo. The only way lagu bedeli karo waxaa waaye constitutional change. Constitutional change waxaan rajo ka qabnaa in Referendum BBI danayto aan ku darna, waana geysanay in minister TSC laga qaado, devolve function la geeyo, midda kale Minister of Education la geeyo under the armpit of Minister of Education oo xilka laga wareejiyo.
Referendum.
Marka horta nidaamkaas unbaa noo muuqdo midda dambe.
Xagga shirka.
Laakiin madaxweynaha markaan u tagnay.
Madaxweynaha waan u tagnay, waxaan uga tagnay, walniyaa dhibkaanaan haysta, nabadgelyo xumaana haysata, tacliin xumaana haysata. Asaga wuxuu yiri, nimiyaw dhegeysta, nabadgelyo xumada waqtiga waa haysaa, North Eastern Province ayaa haysaa. Tacliin xumada waxaa keentay nabadgelyo xumada. Dowladda naftikeeda kuma filna, awoodna uma hayso in ay xaduudyahay, inkastoo mas-uul uu ka saaran yahay inay xaduudka ay xirto, nabadgelyada dadweyneeda ay sugto. Dhib baa weli ka taagan. Dhibka asagee ka taagan, mas-uuliyiin baa tihiin idinkana, xalkeenu yiri, xal Keena.
keena.
Xalka muxuu nagu dar markii iyadoo xalka keena uu leeyahay, waxaa waaye wuxuu aaminsan yahay nimankaana dhex socda oo Al-Shabaabkii ama lidda ku ah security-ga in dadweynaha ay la kuleeyihiin, waddanka ay dhex socdaan waddankeena u yahay, dadka ay la macbilaadaanka dadka Kenyaanka oo Soomaalida ay yahay. Waayo iskama socdaan, meel bay biyo ka helaan, meel bay baad ka helaan, waddanka ay dhex joogaan dad baa arka. Dadweynihii iyo iskuma xirna dowladdii iyo security iskuma xirna. Sababta iskugu xirna waxaa waye dowlad shicibkana kuma kalsoono dadweyne, dowladda kuma kalsoono, cabsi Al-Shabaab uu ka qaban waa jira. Marka waxay noqotay, war halkan idinkana dowladda kuma kalsoono, shicibkana kuma kalsoono, cabsi baa meesha ka taagan. Dadkiina maalin walba cid bay baryaan ama meel kale baa biyo ka helaan. Waxaan inku dhex jiro idinka unbaa bixin kare, kana soo tashada jidkii lagu bixin lahayna keena.
Okay, marka ma waxaad dhihi kartaa safarka Xamar Safarka Xamar xalkaas miyuu ka mid ahaa?
Marka ha. Markaan waxaan garanay intay ka imaadaan. Anaka markaan fadhiisanay waxaan dhibkan maxaa keenay, dhibka intuu ka yimid, dhibka wuxuu ka yimid Soomaaliya xaggeed. Soomaaliya ka yimid, Gadowku soo mara. Al-Shabaab way haysataa, dhib bay ku haysataa Soomaaliya. Ayaka naftikooda xaggaa laga soo eryahayaa. Meesha ay soo marayeen waa Gado iyo area ganayto Jubbaland ay soo mari haysaa. Waxaan u aragnay dhibkayna kulli inuu xagga ka yimid. Waxaan aragnay in ay fursad tahay intaan dhulka tegin, waayo waxaan ugula qasbay dhulkiina dadkiina la hadla, sida Al-Shabaab aad isku bixin laheedeen, wax Allahi wixii kaalmo aad dowladda ka rabadeen waa linsiina. Dhulka taga, shicibka la soo hadla, shicibka naftikiisii cabsida ka bixiya, dowladdana ha la shaqeeyana sida Al-Shabaab lagu shaqeyn lahaa. Marka waxay nagu qaadatay in la dhahaa dhulka taga. Dhulkii adiga maxaad u tegeysaa? War waxaan dhahnay dhulkii tacliin laan waa, maxaan ku tagnaa?
Si fiican.
War wuxuu yidhi horta xagga nabadgelyada bal dhaqaaji suubiya, xaggii tacliinta balaan iskugu soo noqono 2 wiig gudaheed, 2 asbuuc gudaheed. Marka horta sheyga aan ku tagnay waxaa sheygaas markaan aragnay Al-Shabaab intuu ka imaad Buulaxa, amiin, Gadow ka yimid, Gadadana iyo Jubbaland naftinkeedii ay tahay dowladdii rasmi ay u haysanin, kanna Jubbaland dowladdan Kismaayona ay xoog meesha ay u haysanin, waayo dowladdiis waxay qabataa, dowlad goboleedka waxay qabataa from Kismaayo up to Buulaxa.
Ay si fiican. Aad iyo aad.
Asagana xukuumaadiisii waa nugushi.
Aad iyo aad.
Central governmentna waa iskhilaafsan yihiin, waa nugushi.
Si fiican.
Markaan yaa la rabaa inay sugaan xaduudka? Annaga Kenyaan baan nahanay, xaggana waa Soomaaliya. Soomaaliya waxay la relate gareyn, we cannot relate with a small function or a small gobolkoo yar. Waxaan aragnay dowladda madaxdeedii iyo xukuumadeedii inaan lasoo tashan.
Fiican.
Markaan socodkayni oo MP-yaalkii 11 MP aan ku tagnay oon lala soo xaajoonnay Farmaajo, sidaas u ahay.
Marka socodka miyaa la idinla ogaa mise markii loo fiiriyo xagga mas-uuliyiinta Kenya, ha noqdo maaragtay Justin Muturi, yani ma shakhsi ahaan miyaad u baxdeen mise?
War anaga mas-uuliyiin baa nahay.
Si fiican.
Cabdi, anaga mas-uuliyiin baa nahay. Xilka anaguna saara, dhibka anaguna haystaa, hal inaan raadino waa xalna soo raadiyaa nala dhahay. Meel Allahay meeshaas u gelaysan u gala baa nala dhahay. Ya ama dowlad jiraan la kaashateena ama Al-Shabaabka laftikeeda la kaashateena. Ya xalkeena la yiri, home grown solution ayaa la yiri.
Si fiican.
Ama dadweynaha la kaashateena. Markaan xal waxaan lagu keenaa laba meel. War nimankaan hadal ma maqlaayeen inaan la dagaalno. Dad yaa la dagaali kara? Dadweynaha la dagaali kara. Dadweynaha markaad dagaalgelinayna, dowladdaada waa inaad haysata, dowladda kalena waa inaad garab ka heshaa, waayo hadday inta ka baxaan xaggay galaya. Marka anaga waxaan u aragnay xal ahaan inaan talada ka bilaawno Farmaajo.
Farmaajo aan u tagnay, nin kale oon maanta aan la kulnayna ma jiro. Wixii dhiboon haystana waan u sheegnay, tacliinta iyo dhibka aan haystana way ka warhayaan runtii.
Marka maxaad kala kulanteen Farmaajo?
Waxaan kala kulanay, waxaan dhahnay mid jeel aad uu very receptive waay. Waxaan dhahnay, war magaaladaada iyo waddankaada sug, ya xukuumaddaada sug, wixii dhib oo xaggaada naga soo gaalana naga moos, naga moos. Xadid xiriir Kenyaanka aas u baahan tahayna, annaka parliamentary democracy diplomacy waxa la dhahaa parliamentary diplomacy waxaa waaye, maadaama anaga mas-uul uu yahay baarlamaankan aan ka tirsannahay, labada wadan haddee mugdi dhexdooda ka jira, mugdigaasna uu dhib noo keena, inaan ka wada hadli karno. Marka waxaan ka soo qaadnay in sugitaan wadankiisana uu sugaa, wixii mugdi ee Kenyaanka iyo asaga yaalana aan ka hadli karno, waayo mugdigaas yaalla dhibay anaga noo keenaysa, waayo waa sovereign state, anagana waa sovereign state. Wixii dhexda ku dhammaana maxaa waaye? Waa dowlad darro iyo dhib Al-Shabaab ka yimid oona ka imaaday. Marka xiriirkaasuu jirin, intelligence sharing, common strategy against sida Al-Shabaab loogala dagaali kara. Marka sheyaal lagala tashan karo badan ayaa jira. Hataa Ethiopia naftigeeda waa laga tashan karaa and we need to bring them on board. Markaan saddex geesoo daxan ayaa loo geli karaa. Marka annaga waxaan aragnay inaan dowladda Soomaaliya aan ka bilaawno, xiriirkaasna aan yehelno, wixii mugdi uu yaalana aan parliamentary diplomacygeeda aan isticmaalna, xiriirkii hadduu maanta laciif yahayna Kenya iyo isagana aan sugi karno, dhibkana aan ugu badbaadi karno. Marka annaga naftinkan waxaa ahayd mas-uul aan iska saarnay nabad sidaan ku tagnay sidaas waay. Anakoo taxraacayno meel Allahi meeshaad u geshiin, be it going to the moon to bring xal dhulka ka keena, nabadgelyo u keena, idinkaa mas-uuliin ka ah, xilkana soo saaray madaxweynehena aan u aragnay in aan meeshaas ka bilowno. Waxaa noo raacsan in aan ku xirno socdaalkii Bulaxa, aan ku xirno debriefing dowladda, dowladdana aan la debriefing ku subina, madaxweyne aan debrief garayna, national security aan debrief garayna.
Ilaa hadda miyaad ku warceliseen madaxweynaha tan iyo
Waa ku celcelina, waa noo socotaa.
Mheshimiwa Rashiid, inta badan moogtahay qoomiyadda dhulkan ku nool, dadka aan Soomaalida ahayn, si kale ay arrinta dhan u fasireen. Qaar baa baraha bulshada, sibatan Twitterka, xitaa Twitterka maanta wax trending, yani wax maaragtay aada loo hadalhayo ayaa waxaa lagu soo qoray "arrested Al-Shabaab MPs". Dabcan adi iyo maaragtay asxaabtaada unbaa lagu waday. Marka sideed ugu jawaabi kartaa qof aan maaragtay arrimahan si fiican ula soconin markuu yidhaahdo, "War Xamar markay ka soo laabteen unbay ka dhacday Mandheera iyo Beled Xaaw"? Sideed ugu jawaabi lahayd arrintaas?
Horta Buulaxaawa iyo dhactooyaha ka dhacay Buulaxa iyo janankan ka soo cararay Jubbaland oo Soomaaliya aan taageersaneen waa muddo sii jirtay. Socdaalkayna aad bay ugu horreysay. Ninkaas wuxuu ku sugnaay magaalada Buulaxaawa muddo bil gudaheed. Guri hotel buu jiifay, hotelkii baa lagu badbaadinayay. Dowladda Kenya waa ogeed, waa laga tagay. Guryaal buu karaystay xaduudka agtiisa ayuu karaystay oo wadanka Kenya xaggeed xigta ayuu xigay. Annaka mas-uuliyiin ahaan waan ka doonnay. Wuxuu yidhi arrintan ninkan wadanka joogo iyo wadanka Soomaaliya iska hor imaadsan yihiin, dowlad ahaan dhib baa inoo keenaysaa, wadankayna dhiigna kama rabno, dagaalna kama doonayn, naga bixiye. Dowladda Kenya waa maqli wayse, dowladda Kenya waa dhegeysan wayse, intelligence waa haysataa. Marka midaan dhactooyaha shalay ka dhacay oo nasiib darre ah oo wixii shalay aan ka degaynina ka dhacay kana muuqdo, waa mid ay dowladda Kenya ay mas-uul ka tahay. Soo ma garan? Waa ogeed, mid annaga noola aabayeeli kara maadaama aan mas-uuliyiin aanan. Waxaa la yidhi ama afeefo hore lahaw ama adkaysi dambe lahaw. Annaga mas-uuliyiin haddana waan ka afeefa dhigan. Dowladda Kenya ay la taalaa waxay suubin, laakiin anaga waxay nala tahay allankan la joogo ninkaas inay wadankiisa kasoo bixiso. Hadduu ku koobnaana dowladdiisa Jubbaland oo Kismaayo ku ekaada, haddii kale annaga wadankeenna xaduudkeena ha badbaadiyeen, saas baan leeyahay.
Waa hagaag daawadayaal, waxay weli waxaad daawanaysin La Hadal RTN uu maanta marti igu yahay Rashiid Qaasim Amiin oo ah xildhibaanka ka soo galo magaalada Wajeer. Qadarar kadib ayaan isku soo laabanaynaa.
Isku soo noqosha wacan. Weli waxaad daawanaysin Fadhiga La Hadal RTN, uu marti igu yahay Mheshimiwa Rashiid Qaasim Amiin. Mheshimiwa, horta waxaa weeyaan waxaad moodaa tan iyo xilligii ciidamada Kenya ay Soomaaliya galeen, xilligii uu Mwai Kibaki maaragtay hogaanka hayay, ayaa waxaa dadka intooda badan waxay aaminsan yihiin dhibaatooyinkan faraha badan oo haddeertan aad moodid inay maaragtay gacanta ay kasii baxayso arrintu, ay agaadheen xitaa heer in maaragtay xal loo raadiyo meel alaale meeshaad u malaynaysin in xal laga heli karo. Waxaa weeyaan horta taariikhda eedaa isqorta. Waxaan aaminsanahay xogahihii hore, xogahihii guud ee hore ee United Nationska ama Qaramada Midoobay, Kofi Annan, muddo 10 sano ayuu arrintan uga digay. Magaciisi waxaan kaa codsanayaa bal muuqaalka Kofi Annan inaad shaashadda noo soo saartid.
Not to allow neighbors to participate, know the issue. We had tended often to be very careful not to allow neighbors to participate in peacekeeping operations. They often have their own history, they come with their own issues, and if you are not careful, it complicates the situation. I recall I was in Kenya in 2008 helping them resolve their conflict when the question of deploying Kenyan troops to Somalia came up. And I recall a conversation I had with several of the ministers. I said, "Be careful. If you're going to deploy troops to Somalia, who are your neighbors, and you also have your own Kenyan Somali population. So you have Kenyan Somalis and Somali Somali. If the population gets pumped up against Somalis and they begin attacking them, which Somalis are you attacking? The local Somalis or the other? And you can create divisions amongst your own society. And to some extent, that has happened. And so when you have a sort of a force of that nature, the rules of engagement and deployment becomes important. Would you deploy immediate neighbors, or would you go further afield to bring the troops? And so there are lots of questions there, and I really believe it's too early for me to comment on what would happen and what impact.
Mheshimiwa Rashiid Qaasim, waa 10 sano ka hor Kofi Annan markuu hadalkaas jeediyey. Hadeertanna waxaad moodaa maaragtay ciidamada KDF oo maaragtay haba ahaadaan kuwa hoos imaanaya dalada AMISOM gudaha Soomaaliya. Waxaad moodaa markii ugu horeysay markii ciidamada Kenya ay Soomaaliya galaayeen ayaa Operation Linda Nchi bay ahayd, in wadanka la badbaadiyo. Yaa laga badbaadinaya? Al-Shabaab baa laga badbaadinaya iyo sidii maaragtay loo xasili lahaa wadanka Soomaaliya. Laakiin waxaad moodaa Al-Shabaabna lama maaragtay ummadda lagama badbaadinin. Waxaadna moodaa ummadda maanta in ay kasii nabad xun tahay.
Cabdi, horta waa mahadsan tahay. Waa arkeysaa Kofi Annan. Kofi Annan waa eminent African leader. Waa demised, waa dhintay hadda. Laakiin wuxuu ka tegey asaga horta wuxuu ku lug lahay nabadgelyada Kenya. 208, 207 electionkii wixii ka dhacay, doortooyinkii oppositionka iyo Raila Amolo Odinga iyo formationka of the government of national unity. Waqtigii iidaheed iyada naftigeeda nabadgelyada aad bay u xumeed. Marka waqtiyaalkaas ayuu ka degay dhibaatooyinka dhici kara haddii loo isticmaalo askarta ama KDF-ka ama kana mid noqdeen African Unionka ka noqdeen ama baba ha u noqdeen, waxa tahay waxay noqonayeen in aan laga ka deeri, aad buu uga deeri. Marka wuxuu yidhi dan kale ayaa imaadi karta.
Aad iyo aad.
Waayo hadda anaga Kenya iyo Soomaaliya waa dad walaal, waa dad jiraan. Soomaaliya markay dhacday 1992 iyo 93gii, dadka Soomaali badan ayaa ku nabadgaleen wadanka Kenya. Xiriir wanaagsan ayaa ka dhexey, manufacaad badan ayaa ka dhexey. The biggest coastline ayaan sheeganayna annaka iyo Soomaaliya. Dadkii maanta isku xadgudbi lahay ma nihin. Soomaali badan oo waqtiga iidaheed oo wadanka Kenya ku badbaaday, dadka barkiis ay Soomaaliya ay transit u soo mareen oo wadamaha America iyo maantana ay Congresska ay kamid yihiin ama mas-uuliyiinta kale oo wadamaha kale ay kamid yihiin ayaa jira.
Si fiican.
Marka Kenya Soomaaliya mar ay ku xadgudbi karto ma jirto.
Soomaaliya Kenyana, Soomaaliya mar ay Kenyana ku xadgudbi karta ma jiraan. Taariikh ahaan weli dadka waa hilmaansan yihiin. Waqtigii independence, bacd independence shifta war iyo secessionka dadka lahaayeen, Cigaal Arusha Declaration ayaa yiri dadkan hala badbaadiyo, Somali Kenyan, Somalis in North Eastern ha ka mid ahaadena waddanka Kenya, xaquuqda ay kuleeyihiin hala siiya. Anagu waa kaalmo noo noqdo. Markii kale, markii mas-uuliyiin ahaanna ay noqdeen, xagga baan gargaar ka helna. Marka aniga waxaan u arkaa runtii fikradda uu bixin ninkan ayaa ka mid ayaa jirta. Nabadgelyo xumadaas arkaysa maanta KDF ta haddee la geli in abava la hagaajiyo ay bafagaas waxaa waaye Kenyan ay ku nabad gasha, Soomaaliyana ay ku nabad gasha.
Si fiican.
Laakiin way dhaqaaqeen, iskuma koobin border from Mandera up to Kismayo, iskuma koobin KDF ka or AMISOM iskuma koobin. Waxay isku koobeen magaalo yar oo Kismaayo la yiraahdo soo ma garan iyo hataa nabadgelyo ahaan ma helin. War hadday sugi lahaayeen xoogga iyo jiritaanka Jubbaland, hadday xigi lahayd jid bay ahaan lahayd. Hadday Soomaaliya iyo dowladnimada ay kaalmeyn lahaayeen idan jid bay ahaan lahayd. Hadday ku filnaan lahaayeen haddana xaduudka iyo maritaankiisii Al-Shabaabkii leh ay ka qaabil noqon lahaayeen xagga nabadgelyada Kenyaanka ay noqon lahayen, jid bay ahaan lahayd. Marka hadda intay ku maqan yihiin waa su-aashii laisweydiina in laisweydiiyo ku habboon.
Intay ku maqan
Wax intay ku maqan yihiin? War aniga nabadgelyo ma haysan, Kenyaankii baaba uma ah, Al-Shabaab baa weli qaalib naga ah oo iskuul lahayn iyo waa xiran yahay, kama haysan. Territorial integrity lama defend garan hayo. Soomaaliya isku maqan tahay. Soomaaliya naftinkeedii iyo dowladda aad suga hayso Jubbaland iyo islama haystaan, tii central governmentkii, federal government Soomaaliya islama haystaan. Intay ku maqan tahay?
Marka Mheshimiwa Rashiid, aan ka dhexgalo waxoogaa. Adigoo saan arrinta u og, dabcan madaxweynaha dalkani ayaa wuxuu yahay I mean commander in chief. Waxaa weeyaan maaragtay sirdoonka subax walba waa loo geeyaa. Marka dabcan koley ma moogno maaragtay kutirikuteenka yani ku saabsan Janan in lagu hayo Mandera, maaragtay wararka siday sheegayeen, inkastoo RTN aysan toos maaragtay u xaqiijin karin in lagu hayo xerada militariga. Marka dhinacna madaxweynaha in uu idinkugu yiraahdo war orda xal raadiya, dhinacna maaragtay loo arko in ciidamada Kenya iyo sababtii loogu talagalay dhulkaas inay galaan oo weli natiijo laga hel, soo jahawareer ma aha?
Jihadaas horta jaahiro waa jirtaa. Midda jirta waxaa waaye Kenyaanka waxay xiriir waxay ku gashay Soomaaliya international community ogitaankeeda, rabitaanka international community ay ku gashay Soomaaliya KDF ka, ayagoo ka mid ah jiiraan wanaagsan oon u aabayeelin in la geeyo Kenyaanka iyo fikradda aada lahay Kofi Annan, ayagoon u aabayeelin ayay ka mid noqdeen the international community-ga policingka subina Soomaaliya u subina, oo Uganda ka mid tahay, Ethiopia ka mid tahay, ay ka mid noqdeen inay badbaadiyaan Soomaaliya. Tii iidaheed nooma muuqato tiideed. Waxayna ahayd internal interest oo Kenyana la defend garay babas la subay ay ahayd. Tii iidaheedna ma hayaan. Tii Soomaaliya oo hadday Soomaaliya garab u noqonayeen oo restoring the restoration of Somalia government ay ahaan lahaydna lama hayo. Kenya waxay ku koobatay fikraddeeda iyo gargaarkeeda duul yar oo degan Kismaayo.
Kismaayo.
Fikraddaas.
Tolo Rashiid ahaan, mheshimiwa, sababta adigu sababta maxay kula tahay?
Wallahi ani ma sheegi karo runtii in aan hadda aan dhaha sababtaas aan dhihi karo maha. Laakiin haddayba badbaadiyaan Kismaayo oo inay Gedana ay badbaadiyaan waa ahayd. War sababta ay Gedadan u badbaadinayn Lower Jubbaland ay Middle Juba annaka waan ka tirsana dhinacanayto Baardheera, dhinaca liiga soo gala aniga MP ahaan haddana waa Dar es Salaam, magaalooyinkaasayto ayaa liiga soo gala. Bu'aale, these are the areas. Controlkiina ma hayaan. Dhinacaas hadday control garayn lahaayeen oo naga ilin lahaayeen jid bay ahaan lahayd. Tiina nagama hayaan. Tii xagga ahaydna kuma filna. Central governmentkii federationkii lahayna mugdi baa galay. Marka ani waxaan leenahay fikradii weli Kenya kamay fadhiisan sinu arkahayo.
Madaxweynaha Kenya sobali inuu u fahmo ila maaha. Ani waxaan u aragnaa mas-uuliyiin haddaan nahanay xilkana fuulo, maadaama dhibkan arrimahaas ay ka imaada, in aanba ku hadlaynin madaxweynaha fikrad ahaan wixii intelligence-ka ka imaada ama meelaha kale ka imaada, anaga nafteena waajib baa naga saaran inaan fahansiino madaxweynaha. Runtii midda aan rabnona waxaa waaye in aan fahansiino dhibka, waayo anaga local leh local. Waxaa kaloo jirta
Marka goordhow ma laga yaabaa In la heli doono?
waa helayna, waa helayna. Waa la heli doona. Waxaa kaloo jirta oo aan kuu sheega, African Union Convention ayaa jiray, Numeri Convention la yiraahdo. Numeri Convention waxaa waaye local border leadership in la tumiyo sida nabadgelyaha lagu sugo, enhancing, waxay dhahaan enhancing border security arrangements leadership. Taasna naftinkeeda Kenyaanka naftinkeeda inay saxiixaan oy fahmaan ayaa la doonaa. Marka tiideed African Unionka 2014ka ayaa postulate garaysay 2014. Anaga naftinkeena weli lama hirgelin. Tiidaheed inaan hirgelina conventionkaas. Conventionkaas waxaa waye in talada nagala qaata anaga mas-uuliyiin haddaan nahnay, dadka wadanka deganna aan nahnay, dhibkana aad nahaaya, markaan ra'yigaan in la qaadan kara and we as leaders ayaan rajeynaya. Markaan shayaalka aan madaxweynaha inaan kala hadalno aan rabno oona u malaynaya in xal laga gaari karo waa asa naftigiisa inuu fahmo arrimahaas.
Mheshimiwa Rashiid Qaasim, waxaad tirahday madaxweynaha dabcan wuxuu idinkugu yiraahday si walba haloo xal hala soo raadiyo, laakiin sideen maaragtay, sidee ummadaha kale Kenya ku nool looga dhaadhicin kara? Sababta maanta dhibka Al-Shabaab ayaa wadaa. Dusit Two Hotel, Al-Shabaabta maaragtay meeshaas gashay maysan ahayn Soomaali, dad maaragtay meelo kale u dhashay, Kenyaanka u dhashay. Haddii aan ka tegi wayno wasiirka amniga gudaha Matiangi, hadda ka hor baa wuxuu yidhi xitaa dad Kisii ayaa jira oo maaragtay Al-Shabaab ah. Marka maxaa qasbay, maxaa keenay in keliya madaxda Soomaaliyeed ee gobolka Waqooyi Bari in xilka loo saaro oo dusha laga saaro, bal arrintan xal ka soo gaara? Yacni maxaa looga dhigaa keliya dagaalkan in uu yahay mid ka dhan ah madaxda gobolka Soomaaliyeed, Waqooyi Bari Kenya iyo Shabaabta?
Horta waxaan u arkaa mid inaan waxay u arkaan maadaama Al-Shabaabka naftigeeda horta ideology fikrad ahaan in Al-Shabaab Soomaali kale lagu saleeyo horta waa qalad. Al-Shabaab waa ideology, waa fikrad, Soomaali kale kuma koobno, ummadda dhammaan ay ku kooban tahay. Dad ajnabi waa arkaysa Dusit, dad Kiambu ka yimid ayaa ku jiray, dad Kisii ka yimaad ayaa ku jiray, dad meel walba, dad Coast Province ka yimaad ku jiray. Markan Soomaali kale kuma koobno. Marka horta fikradda Kenyaanka inay ka fahmaan la doona waxaa waaye this is an ideology. Ideologygaasna fikrad Soomaali kale ku kooban maaha, laakiin dhibkii waxaad u batay un dhinacayna unbuu u batay, laakiin dhibkii haddii laga hortegin ayaka dhamaan horta wuun saameyn doonaa. Magaala madaxdana wuun saameeyey runtii. Waa aragteen Dusit Westgate waa ku dhacday. Markaan dhactooyin badan oo hadda wadanka Kenya naftankeeda ku yimid waxay ku dhufteen military camp oo Amerikaanka ay joogaan, Amerikaanka ay joogaan in Manda Island ayay ku dhufteen. Marka horta Al-Shabaab iyo threatskeeda ninkii ku koobo ama fikrad uu qabo in arrintan arrin Soomaaliya keliya dhibkeeda uu saameyna ay noqoto, horta waa qalad. Kenyaankana in laga fahansiiya ayaa ku jirta. Marka waxaa la arkaa fikraddan anaga Soomaaliya iyo wadajirka Soomaaliya iyo Etoobiya iyo dowladdan Kenya iyo Soomaaliya xiritaankoodii, both intelligence, both national securitygooda, common border initiativeskeedii laga tashaday inay baxal u noqon doonto Kenyaanka kale ayaan aaminsanahay. Markaan qalad ma aha hadduu dhaa madaxweynaha hataa Nairobi dhib baa ka dhacay, xaggana waa haysaa ee xal keena. Fikradda aan keena waxaa la arkaa inay u noqon doonto xal anaka dhamaan war Kenyaanka, inkastoo global problem ay tahay. Haba ahaata Kenyaanka kale aan kuu sheego, Kenyaankan horta Kenyaanka xasuustooda waa yarta. Kenyaanka kale xasuustooda waa yar. Amerikaanka hadda electionka dad firis, dad badan oo Amerikaan oonba la socon foreign policy ayaa iska jira, hataa wadankoodii waxa ka dhaca lama soo. Kenyaankana waxay fikrad cayntaas ay qabaan.
Wax yar un gaaseedka lagu sheegay dhib un laga sheegay maogi inayba fahansaneen geographiga problemka Kenyaanka kale ay qabaan inay fahansaneen. Markii aad dhactooyo dhacdun bay ku qadan, laakiin Al-Shabaab inay fahmaan Kenyan problem maaha, waa international problem inay tahay waa inay fahmaan. Socotaalkayna aan tagna Soomaaliya aan u aragnina mid liddi ku ah inay ahayn wadanka Kenya, annagana aan Kenyaan nahay. Runtii waa inay fahmaan. Annaka noolama in noola arka ma doonayn, mas-uuliyiin baan nahan, dad baan wakiil ka nahan, dhul baan wakiil ka nahan, garab baan u noqon karnaa. We are Kenyans. Kenyaanka kalena inay noo fahmaan inaan annaka aan wadani ahayn maaha.
Mheshimiwa Rashiid, horta koley waxoogaa waqtiga ayaa noo saamaxaynin. Ugu dambeyntii, si kooban, maanta maxaa ku tilmaami kartaa xiriirka u dhexeeyo Nairobi iyo Muqdisho?
Mugdi baa ka fuula, mugdi bay leedahay, laakiin mugdigaas waa la xallin karaa, waa la xallin karaa in laga hadlo. Kenya Soomaaliya waa u baahan tahay. Hadda fiiri, waxaa ka socdo tartanka UN Security Council membership. Kenya Soomaaliya ma ka ahan kartaa? Is a national government. Ya, garab ay ugu baahan tahay, waa ay ka heli kartaa. Soo ma garan? Howlo badan ayaa hataa lagu dhameyn karaa xagga badda naftiga hadal baa ka dhexe. Kotini waxba ma dhameeyo, kotini waxba ma dhameeyo. International court ayay hadda isgeeyeen. Tii ideed idoo jirta weli xiriirkii mugdiga galaha, arrimihii Jubbaland ayaa iska jira. Marka howlahan kulli waxaan u malaynaya waxaa lagu xallin karaa if there is a direct discussion between Kenya head of state Uhuru Muigai Kenyatta iyo Farmaajo. Lagama ahaan karo xal kaloo la gaari karana male, nin kaloo xal keeni karana ma jiro. Hadduu u malaynaya Uhuru Muigai Kenyatta inuu ka ahaan karo, ma jirto. Soomaaliyana mar ay ka ahaan karta Kenya ma jiraan. Laakiin anaga waxaan ku gubaabinaynaa mas-uuliyiinta labada dhinac inay round table isku imaadaan, aana xalina wixii dhexdeena mugdiga keena oo danihii guud oo labada wadan wax u dhima. Waayo Al-Shabaab ay ka faa'iidaysanaysaa mugdigaas yar ayay ka faa'iidaysani, control la-aanta Geda naftigeeda ayay ka faa'iidaysanaysaa. Markaan waxaan leeyahay Kenyana waa wadan, Soomaaliyana waa wadan, in aan iskugu imaano kursi iyo miiska iskugu yimid, aana ka tashano danaha dhexdeena ah.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, Rashiid Qaasim. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa mudane Rashiid Qaasim oo laga soo doorto magaalada Wajeer oo marti igu ahaa fadhiga La Hadal RTN. Dabcan waxyaabo badan ayaan kusoo qaadanay fadhigan: socdaalkii ay ku tegeen Xamar, sidoo kale amni darida ka jirto gobolka Soomaaliyeed, Waqooyi Bari Kenya, xagga waxbarashada iyo horumarka uu gaarsiiyey ilaa hadeertan Wajir North. Waa anigoo Wajir East ama bariga Wajeer.
Wajir East.
Aada umahadsantahay. Waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi oo idin leh sii daawada RTN Somali TV.
Thank you.